Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenaan ku hayo waxaa ka mid ah habeenkii xalaytole kulamadii la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool iyo Chelsea kulanka ugu adag, maxaad ka og tahay rikoorada kulankan iyo sheekooyin kale oo ku saabsan kulankan cajiibka. Dabcan qodobo kale ayaan ku hayaa, weliba aan ku eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka aan ku haya aad bay u fara badnaan doonaan. Weliba nadiga kubadda cagta ee Spurs, Tottenham shalaytol wacdaradii ay samaysay, Arsenal kufideedii iyo sheekooyin kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynah uguna dambeeyey ayaan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, waxaan ka codsanaa subscribe inaad saarti, sii share garayso muuqaalka. Dadka intooda badan waxay ka cabanayaan inuusan muuqaalku usoo dhacaynin, sidaas daraaddeed gambalaalka furo oo kuma furna haddii uusan kuu soo dhacayn. Soo dhowow, daawade. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole. Waxaan dulmari doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoona aan ka dhihi doono kuwii xalay la ciyaaray dhowr kalmadood, kadibna markaa kuwa cusub aan aadi doona maanta la ciyaari doono. Tottenham iyadu markaasi waxaad aragteen in shalay toole afar gool ay ku adkaatay. Ciddu boorkabay iska jafeen, waxawaaye muddo bay soo dhibaatoonayeen, laakiin ugu dambeyn boorkabay iska jaftay. Markaasi ma sahlana. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham kulan kale guuldaraba ku dhacaysa. Weliba sida kuwan u muuqata waxaa meel dheer bay tegi doonaan, yacni heerka ma garanayo. Dadku waxay kooxaha heerka labaad u laabtaan Abriil ama May, soomaha? Iyagu waxaan ka baqayaa Decemberba in markaasi relegation uu ku dhaco, sababtoo Julen Lopetegui waxa uu sameynaya waa waali, caqliba qof ku jiro xitaa sidaas uma ciyaara baad leedahay. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Fulhamna 3 gool iyo gool baa lagu garaacay, Aston Villa ayaa garaacday. Kulan kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa guul markaa darre ka badbaaday kadib markii comeback ay sameeyeen 2 gool iyo gool. Garnacho iyo Hojlund baa kala dhali, laakiin Ten Hag qoortiisii bay furteen xidigahan. Ten Hag madaxa baa laga haystay, waa la tuuri lahaa. Hadda waxaa leeyahay wuxuu helay xoogaa xanuun baabi'iyo, xoogaa uu kusii joogi karo. Tan waa xanuun baabi'iyo kale, macnaa kulan baa laga adkaanaya, kadib haddana afar kulan, shan kulan waxaa leeyahay waa baxaya, haddana laba kulan bay badinayaan, haddana afar kulan bay haddana guuldaro iyo barbare iyo ay la wareegayaan, taasoo keenta markaasi in su-aalo badan layska keeno kuwan inay meel tegi karaan iyo in kale. Haddaba shalay guul bay gaareen. Marka guushaasi ugu dambeyn goolal bay dhaliyeen, goolo gool laga dhaliyay. Newcastle gool baa lagu jiiday. Brighton, Danny Welbeck waa shii shaqeysa. Ninkan ka waran? Ninkan horta United u ciyaari jiray, waa ka horeysaa reer United, kadibna Arsenal buu isagu tegay. United Arsenal sis ase flop ahaan bay u siiyeen United, mayna macnaha ma ahayn laacib wow ah. Markaas waxay kasoo qaadanayaan Robin van Persie iyo xidigaha toobka ah. Marka kuwa Ferguson caqli qali oo ahaaba isagu, marka wuxuu kusiinaa jacburka mid fiican uu kaasoo qaadanaya. Leicester 3-2 bay shalay comeback bay samaysay, laba baa laga hormaray, saddex bay ugu bedeleen Southampton. Evertonna laba bay u dhiibtay kooxda IBS, waaba dadaaleenba shalay. Dabcan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya dhegta dhiigga in loo daray. Odaygii ahaa Arteta madaxa saas u wareejinayo, saas ka siinaya baan arkay. War Arteta, maxaa kugu dhacaa layiri? Ha ma sooma caafimaad qabtid? Anagu fursadeenna kama faa'iideysanin, ciqaab baan la kulnay, fursad weyn baan helnay. Martinelli oo kale ciyaar qaladaad badan ka buuxeen bay ahaayeen, laba qalad waaweyn ciyaarta bayna markaa nagu qasbay. Marka ciyaarta intaad dhehaysid waxaa waaye horyaalkan City iyo Liverpool baa kugu xidhiidha. Marka sanad kasta adiga waxaamaan leedihin reer Arsenal, this year is our year. Sanadka markuu dhamaadana waxaa waaye afraad iyo shanaad iyo meelaha la wareegeysaan. Ha maxay tahay? Ma soo dhowdiin. Marka dad horyaal raba ma haydin. Marka shalaytole laba gool baa lagu jiiday, markaasi Kiba iyo saaxiibadiisa ayaa ka tallaabsaday. Dabcan kulamo badan baa la ciyaaray marka la eego horyaalka dalkaasi Jarmalka. Bayer Leverkusen oo kale Eintracht Frankfurt bay kaga adkaadeen 2 gool iyo gool. Cumar Marmoush Ayaa gool ka mida dhaliyay, laakiin waa soo laabtay ciddu markaa. Weliba Mainz laba baa lagu jiiday, Leipzig bay ku horkufeen. Bayern Munich Stuttgart bay afar u dhiibeen. Harry Kane ood arkayso hat-trick buu shalay ka kacay, haddana kan kalena Coman baa dhaliyey. Kimmich iyo Gnabry baa laba ka mida goolashaasi caawintooda lahaa. Serie A-du ma xumayn. Milan oo kale gooli waxba bay ku adkaadeen. Juventus oo kale xalay iyaduna gooli waxba bay ku adkaatay oo Lazio bay dileen. Afar gool bay u dhiibtay kooxda kubadda cagta PSG Strasbourg. Kulankii kale ee kooxda kubadda cagta Madrid iyo Celta buu ahaa habeenkii xalay tole. Mbappe gool wuxuu dhaliyey, gool dhaafay cajiib ahaa. Goolkaas wuxuu ahaa mid aad u qurux badnaa. Camavinga baa caawiyey, Vinicius baa dhaliyey, Modric baana caawiyey. Goolka waa laga barbareeyey, laakiin Westberg ayaa ka barbareeyey Wedberg. Wedberg ma waxaas lagu celin karaa Madrid. Vinicius inta soo orday si la yaab leba u dabaaldegay, si su-aalo badan laga keenay: maxaa ka dabaaldegan adiga meesha aad qoobka ciyaar iyo ninka meelaha la wareegeysid? Xalay Luka Modric wuxuu noqday laacibkii ugu weynaa ee Madrid u ciyaara, isagoo 39 sano iyo weliba 40 cisho jira. Sidoo kale xilciyaareedkiisii 13aad buu naadigu u ciyaaraya. Waa ninkii ugu badnaa ee kooxda kubadda cagta Madrid taariikhdeeda midabkeeda difaacay ayuu noqday markaas. Ninka waxa waaye waa shaqaystay markaas. Xalay waxaa laga weydiiyey Ancelotti, wuxuu yidhi: markay iyagu barbaraha keeneen waxaan rumaystay isbedel markaasi u baahanahay kooxdan energy cusub inaan siiyo. Guulka guushana muhiim buu noo ahaa, buu yidhi. Waxaan dhalina, buu yidhi, laba gool ciyaarta. Laacibiin quality leh, si wanaagsan u tababartay, nastay, haddana ciyaarta wanaajiyey ayaa ii muuqda, buu yidhi. Ani markaasi saan baan rabnaa inaan kusii socono, buu yidhi. Sharaf bay ii tahay markaasi kuwan inaan tababaro, la shaqeeyo, laacibiin professional oo cajiiba, mustawahoodu sarreeyo, weliba xidiga Modric uu ku jiro. Ninkaas inaan macalin u ahay maalin baan markaa meelaha ka sheegan doonaa, buu leeyahy. Ninkan ay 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 wuxuu yidhi waa ma sahlana, waa ku faraxsanahay buu tilmaamaya. Haddaba sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid Premier League iyo shanta horyaale waaweyn shalay tole sideed casaan oo toos haddii laga bixiy ka war, sideed casaan oo toosaa laga bixiyey. Qudusow, kii Milan lagu siiyo, kii Fraserow, yacni Saliibow, jacburo dhan xataa waa laga safay. Marka saas baa marka la tilmaamayaa. Pogba iyo Juventus way kala dhamaadeen almost, rasmiyan lagu dhawaaqun baa dhiman. Juventus way shaacisay, waxay ka dhignaanaysaa markaasi in aysan sahlanaan doonin waqtiyada soo aada markaasi. Sidoo kale Greenwood waxaa la tilmaamayaa isagu qiimo lacag culus in lagu raadinayo. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Greenwoodka 50 milyan qiimihiis inuu gaari karo. Sidoo kale naadiyana ay raadinayaan xilliyareedka dambe. Waxaa kaaga sii daran, xiriirka Ingiriisku ayaa leeyahay wiilkan wuxuu rabaa inuu la fariisto, Tuchelna uu la hadlo, waayo ninkan isma dhiibayo. Bal elawareed shabakada Sun la hadasho wuxuu yidhi ninkan xolkii uu tartamay Jamaica uma socdo, Ingiriiska buu sugi doonaa. Marka de waan arki doonaa. Maanta kulan baa jiri doona Chelsea iyo Liverpool, waa mid ka mid a kulamada isha lagu hayo. Mac Allister iyo weliba Endo, Wataru Endo iyo Kostas Tsimikas ayuu isagu markaa macalinka ka shakinaya inay safan karaan qaarkood ama kuwo kale kaydka lagu soo bilaabi karo. Alisson diyaar waa kulankan. Wesley Fofana iyo Marc Cucurella ayaa ka maqnaan doona, dabcan ganaxna waa jiraa markaasi. Reece James oo usoo noqday oo sababo jilibka markaa, waana markii ugu horeysa xilliyareedka isagu uu safan doono. Saddex guul darro oo xiriira Chelsea ayaa markaa horyaalka ku dhacday 2013-kii, 2014-kii waad ogeedeenba. Liverpoolna laba jeer keliya 3 iyo 19-kii kulan ugu dambeeyay toddoba guula, 10 barbara bay haystaa markaas. Chelsea wax guula maysan ka gaarin sagaal kulan oo Reds dhammaan tartamadoodii markaa tan iyo guushoodii gooli waxba ee garoonka Anfield Marso 2021-kii, toddoba barbaro iyo laba guul darro markaas. Ciyaarahoodu dhanba barbaro barbaraba. Ciyaartaasna waxaad xasuusataanba labadaas markaa waxay ahaayeen goolkulaadyo oo markaa finalada koobabka oo Liverpool ay ku adkaatay markaasi. Liverpool waxaa laleeyahay Arne Slot wuxuu isagu markaasi noqday macalinkii ugu horeeyey almost sagaal kulan oo kamid a 10-kiisa kulan isagoo guuleysta.
Waa markii labaad Liverpool ay guuleysanayso sagaal kulan oo 10kooda kulan oo ka mid ah horyaalka. Markaad aragtay xilciyaareedka 1961-kii, 62-dii, 90-kii, 91-kii. Ogsoonow, Liverpool ayaa gaartay lix guul oo horyaalka ah marka la eego koox iyadoo xilciyaareedka kala barka jadwalka ee ka guuleysanaysa. Laakiin markii ugu horeysay nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay shabaqeeda xafidato lix kulan oo ka mid ah asalka sideed kulan oo horyaalka. Arne Slot laba gool unbaa laga dhaliyay, 5.2 ayaa expectigooda uu ahaa. Marka waxay ka yaryihiin koox kasta baa laga hadlayaa. Sidoo kale Chelsea markaad fiirisid, waxay guuleysteen afartooda kulan. Macnaha wuxuu noqonayaa macalinka ama kooxdan afarteeda kulan ugu horeysa banaanka inay soo guuleystaan. Hadday maanta Liverpool soo garaacaan, waxay noqonaysaa markii saddexaad xilciyaareedkii 2005-tii, 2006-dii iyo 2008, 2009-kii. Markaasi Enzo Maresca wuxuu noqonayaa, haddii uu badiyo, macalinkiisii shanaad, macalinkii shanaad ee dhammaan kulamadiisa afarta ugu horeeya banaanka soo wada guuleysta. Arne Slot ayaa ahaa kii afraad markaa taariikhdaas sameeyey. Waan arki doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta Man City iyo Wolves 4ta galabnimo. Kulankaas 4ta galabnimo buu soo geli doonaa, laakiin 6dii qadar 30 daqiiqo Liverpool baa soo geli doonta. 6dii qadar 30 daqiiqo Liverpool baa soo geli doonta. Waa kulanka isha lagu wada hayo ee cajiibka. Markaasi kulankaas baan dhammaantiin wada daawan doonaa. Kadibna waxaan daawan karnaa 5tii qadar 15 daqiiqo Atletico iyo Leganes. 10ka habeennimana kulan kale loo fariisan karo, Sevilla iyo Barcelona. Markaas Barcelona waxaa imtixaan baa u yaala. Waxaa Celta ma sahlanayn lafsadoodu, laakiin Real waa ka dabaalatay. Inter iyo Roma ayaa 9kii qadar 45 daqiiqo noo jooga haddana markaasi. Marka Marseille iyo Montpellier iyo iska jira. Marka kulamadaas Sacuudiga xitaa way ciyaari doonaan Al-Okhdood iyo markaasi. Sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.